Argagaxle iyo sawir loo qaaday si arxan darro ah. Ninkan kuu muuqda waa Xareed Faarax Nuur oo xaaskiisa hadda kuu muuqata ku dilay magaalada Hargeysa. Xaaska la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Farduus Yuusuf Kaarshe. Xareed Faarax Nuur oo ah ninka kuu muuqda ayaa xaaskiisa dilay kadib markii uu hinaaso ama maseer fara badan oo muddo soo jiitamayay uu u dhexeeyey. Ninkan ayaa xaaskiisa ka maseersanaa sida la sheegay muddooyinkii u dambeeyey. Farduus, Allah u naxariistee, waxa ay u dhashay ninkan laba carruura oo ifka ugu nool. Sidoo kale waxay u lahayd uur 6 bilood ah. Waxyaabaha lala fajacay ee argagaxa leh ayaa ahaa ninkan gabadha maseerka iyo muranka fara badan muddadan kadib inuu go'aan ku gaaray inuu dilo, toorreyna uu kala dhacay caloosha ilaa ay calooshoo idil ay bannaanka timaado. Xareed ayaa marka uu dilay xaaskiisa Farduus muuqaallo iyo sawirro naxdin leh ka duubay kana qaaday, kadibna u diray qaar ka mid ah ehelada labada dhinac, isaga oo sheegayo in uu Farduus dilay, haddii aan laga soo gaarinna uu labada ubadka ah ee ay iyadu dhashay uu dili doono. Balse gargaar degdeg ah oo loo sameeyey ubadkaasi waxaa laga badbaadiyey arxanlaawaha inuu gacantiisa ku dilo. Ugu dambayn waxaa isagana gacanta ku dhigay booliiska magaalada Hargeysa oo hadda waa uu xiran yahay. Dadka maqlay dhacdadan ayaa aad uga cajabay, aadna uga argagaxay, maadaama ay tahay fal ugub ku ah deegaanada Soomaalida in nin xaaskiisa uu dilo, kadibna uu sawirro ka qaado una diro ehelka. Sawirkan ayaa qayb ka ahaa sawiradii uu ka qaaday marxuumadda isaga oo ku jeesjeesaya meydkeeda dushiisa. Arxanlaawahan hal iyo labo muxuu kula yahay adiga? Fadlan sii sheergaray muuqaalka, laagtana saar. Mahadsanid. Cunugeeda oo adduunka ku nool ayaysan dib dambe u arki doonin. Dhammaadka 2024-tii waxaan galay safar kaas oo aan rabay inaan ku beddelo noloshayda kuna helo shaqo. Waxaan u dhaqaaqay dalka Sacuudi Carabiya, waxaana i waday oo i kaxeeyey shirkad ka shaqaysa dadka shaqaalaha ah inay geyso. Aniga oo muddo bil ah joogo ayaa horay la iga geeyey shaqo, waxaana u shaqo bilaabay haweeney. Gurigeeda waxaa ku noolaa gabdho iyada la dhashay iyo sidoo kale wiil weyn oo iyada la dhashay. Aniga oo muddo yar jooga guriga ayaan waxaan isfahanay wiilkii Carabka ahaa, kaas oo wax badan iga caawi jiray, wuxuuna la dhashay haweenayda aan u shaqaynayo. Maalin ayaan jaanis u helnay guriga oo ay ka maqan yihiin gabdhaha kale in uu keeno shiikh, halkaas ayaana la igula nikaaxay. Kadib waxaan noqonnay nin iyo naagtiisa. Waxaan yeeshay uur, wallac ayaana ku noqday guriga. Waxaa dareentay haweenaydii, waxayna i weydiisay halka layga asiibay. Waan ka warwareegsaday. Iyada iyo gabdhaha la dhashay waxa ay iigu tashteen sidii ay booliiska iigu yeeri lahaayeen. Anigu waxaan ahay qof shaqaale ah, sharcina kuma jooga dalka, ee waxaan ahay qof dhuumaalaysi ah. Wiilka waa uu ii yimid, wuxuuna ii sheegay in boolis la iigu wacay, sidaa darteed aan baxsado. Halkii ayaan ka soo baxsaday aniga oo uur 4 bilooda leh. Waxaan u tegey oo aan caawimaad ka helay nin Kinyaan ah oo security ama waardiye ahaa, kaas oo ii geeyey haween kale oo Kinyaan ah oo guri deggan. Muddo yar kadib waxaan helay shaqo kale, waxaana u shaqo bilaabay nin ganacsade ah oo aan cuntada ugu karin jiray guri, isaga iyo shaqaalihiisa. Muddo ayaan halkaasi ku sugnaa. Ugu dambayn waan bilo dhammaystay, waxayna noqotay xilliga fooshayda. Waxa i caawiyey haween Kinyaan ah, kuwaas oo i garab istaagay. Waan dhalay, waxaan noqday shaqo la'aan, canugayga korintiisa, cafaayadda iyo cuntadiisa inaan la daalaa dhaco. Haddana shaqo kale ayaa iiga soo dhacday magaalo kale, halkaa ayaan ka shaqo bilaabay. Laakiin haweenayda aan u shaqo bilaabay anigu garan maayo waxa ay la dhalatay haweenaydii aan ka soo cararay ee walaalkeed uurka ii yeelay. Iyadoo ay tahay maalin ciida oo ay dad badani guriga soo booqanayaan ayaa waxaa booqasho ugu yimaaday reerkii aan ka soo tegey iyo ninkii aan uurka u yeeshay ee aan cunuga u dhalay oo wada socda.
Kolkii guriga ay yimaadeen oo aan raashinkii iyo diyaarintiisii aan wado, si kedis ah ayay haweenaydii hore igu aragtay. Indho ayaa iga soo haray. Isla markiiba waxay arkeen canuga aan dhalay oo ay haweenaydan aan la joogaa gurigeeda. Maalinkaas maalin ciida maadaama ay tahay aan keenay. Inta kale waxaan gey jiray meel carruurta lagu hayo oo xanaano ah. Ninkii ayaa canuggii yaraa hab siiyey. Cunugu wuxuu u egyahay aabbihiis, wuxuu u cad yahay sida aabbihii una egyahay weliba. Waxaan magac ahaan u bixinnay Bilaal. Canugaygii ayuu igula dhegay. Xoog ayay iiga wateen maalinkaasi canuggii. Aniga waan wareeray. Haweenaydii kale ee aan la joogay marka ay ogaatay xogta, si hoose ayay booliska iigu wacday, waana la i qabtay, waa la isoo tarxiilay. Canugaygii dib dambe uma arki doono, meelna kuma sheego. Hadda waxay ku nooshahay dalka Kenya, waxayna dalbatay inay caawiyaan dadka Kenyaanka ah iyo Sacuudiyaanka intaba si ay cunugeedii dib ugu hesho. Muuqaalkeeda ayaana ku faafay baraha bulshada. Muuqaalka like saar, sina share garay. Mahadsanid.